Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogta ah adduun iyo aakhiraba. Maanta qisadan aan kula wadaagayo haddaa dhegeysatid, weligaa baahidaada bani aadam u sheegan doontid. Waxaa rumeyn doontaa wax walba Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Baahiyahaagana Ilaahay si dhaba haddaa ugu sheegatid, Ilaahay inuu kugu filan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdah?" Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Bala, Ilaahay waa ku filanta. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa ka waramaya sheekh la dhaho Suweyxaab, oo sheekh macruuf ah oo culimmadii Ibnu Cuthaymiin wax ka baratay ka mid ah. Sheekhan ayaa la kulmay qisada. Waxaa jira uu dhahay ninkaas baahidiisa oo dhan Ilaahay ayuu u sheegtay. Nin wuxuu ahaa aada u kurbaysan, faqri iyo deen iyo murugo iyo wax walba iskugu tageen, shaqo la-aan, aada iskaga murugaysan. Ninkaas baahidiisa qof bani aadam ah lama wadaagi jirin, Ilaahay ayuu aada u baryi jiray. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid a, ninka aqoon ani uma lahayn, anoo masaajidka fadhiyo, anoo masaajidkaygii ayuu yimid maalin jimco ah. Salaadii jimcaha wada tukanay, salaadii laga baxay, waa sunaysanay. Dadka masaajidka markay yara khafiifeen ayuu ii imaaday. Sheekh, asalaamu calaykum. Wasalaam. Sheekh Suwaxeeba, adi miyahaa? Waxaan ka imid Riyaad. Haye. Sheekhan wuxuu degayaa Jidda. Waxaan ku riyooduu dhahay xalay, waxaa lay dhahay 300,000 oo riyaal sheekhaas kasoo qaado. Haa, saas maa lagu dhahay? Haa, haye, namari namari. Waa la baxay, xaafadiyaa la tegay, waa la sheekeystay, waa la sheekeystay, waa la isxog wareystay, waa la qadeeyey. Sheekhan maskiinka ah wuxuu u rabaa markiiba inaa lacagta loo dhiibo oo iska baxo. Sheekhaana tuhmadaa ku jirto, wuxuu isleeyahay: talow qofkan bani aadamka ah nebina ma ahe, ma loo waxyoonine, sidee ku rumaysan kartaa? Been way noqon kartaa, aqoon badan ma u lihide, maxaa samaysaa? Yaa wax weydiisaa? Wuxuu dhahay anuu maskaxdeyda aad iyo aad iyo aad u mashquulsan tahay, waa qadeynay, ma dhahdaa iska bax, anaa kula soo hadli doonay, ma dhahdaa waxba u raaraadisaa? Sidee qofkan ku aamintaa? Anoo maskaxdeyda aada uga shaqaysiinayo ayaa wuxuu dhahay 2dii barka ama 8 saacii bar duhurnimo, magaalada dhan hurdayso, ayaa albaabkan xoog loo soo garaacay. Muxuu dhahay xilligaasna gurigeyga mamnuuc ay ka ahayd inuu qof imaado, yacni reer iska barwaaqo sooran oo xilligaas hirgalaan waayo, oo cidna kama baxda, cidna ma soo gasho. Kadibna wuxuu dhahay albaabkii aada loo soo qaraacay, xitaa telefoon laigama soo wuxuu dhahay xilligaas. Albaabkii aan yaaba yaaba, qofkii aan ka furay. Asalaamu calaykum salaam, maxay tahay xilligaas socotid? Sheekh, isdeji u dhahay. Waxaan ahaa qof cimro u socdo, Makaa u socday. Markaas waxaa la joogaa Jiddaa la joogaa, Makaa u socday. Waxaan xilligan kuugu imid maadaama oo safarkayga isla maanta yahay. Waxaa isoo waday arrin aan ka bixi waayey ilaa adiga inaan kula kulmo mooyaan. Haye, arrinta maxay tahay? Wuxuu dhahay riyo ayaa laigu kiciyey oo la dhahay sheekhaa 300 oo riyaal u gey, qof u baahan ayuu siin doonaaye. Riyadaasna dhowr mar way igu soo noqnoqotay, ilaa maanta la igu canaantay oo la dhahay maxaa ugu geen la'daa sheekha lacagtaas si uu dad u baahan u siiyo. Marka waxaa go'aansaday maanta inaanan cimradeyda aadin ilaa inaan lacagtaas kusoo gaarsiiyo mooyaane. Waqti kaloo munaasib ii ahna malaha, safarkeygii hadduu bilaabo rabaa, inaan lacagtaas kusoo gaarsiiyo ayaan u imid. Wuxuu dhahay sheekhi aad ayaan u yaabay, dahsha igu noqotay, wareer, mucjise ilu noqotay in ninkana riyaali igu soo kiciyo 300 geeyaa la ii dhahay, ninkana wuxuu leeyahay riyaali igu soo wado, 300 doonaa la ii dhahay. Waxaan ogaaday arrintan arrin bani aadamka gacantiisa ka baxsan inay tahay, qofkan ii fadhiya meesha ii sugayana inuu yahay qof ooliye Ilaahay ah oo run sheegayo. Intaa yaree aan daayay ayaan ka qoomameyba. Waan soo cararay, ninkii aan 300 ka qaaday. Waxaan ku iri: walaalo, waa mahadsan tahay, qof ayaaba ii fadhiyaba maanta oo aan qisadiisa la yaabanaa, oo wuxuu igu yidhi sheeqaas u tag, 300 riyaal, 300,000 riyaal ka qaadaa la ii dhahay, adigana 300,000 geeyaa lagu dhahay. Koley arrinta way iswaafaqsan tahay, Aadaa u mahadsan tahay. Ninkii u imid wuxuu dhahay, bishaareyso, qof ahlu khayraa tahay, Ilaahay baryadaada wuu ku aqbalay, lacagti lagu soo diray waatan, nabadgal. Ninkii lacagtiisuu iska qaatay, magaaladiisu iska galay, danihiisuu iska oofistay. Qisada markaa dhegeysatid maxaa kaaga baxay? Qisada markaa dhegeysatid waxaa ogaanaysaa cidna baahidaada ha u sheeganin, bani aadam baahidaada ha u sheeganin. Noqo qof Ilaahay si dhab ah ugu xiran. Ku xirnaashada Ilaahay sidee waayo? Marka Ilaahay markaa dhibaataysantaa bis maa loo cararaa? Maya. Nebi sala Allahu caleyhi wasalam ayaana tarbiyeynay, wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rikhaa'i yacrifka fi shidda. Marka aad barwaaqaysan tahay oo isu kaa saaran tahay, Ilaahay garo oo Ilaahay xusuusnow oo sadaqada la baxa oo dikriga Ilaahay badi oo baryada Ilaahay badi oo Ilaahay u shukri oo Ilaahay u xamdi. Tacarufka fi shidda, markaa dhibaataysan tahay ayuu ku garanayaa. Addoon miskiin ah oo dadaal badnaa markaa tahay, marka ay kaa kala daadato ayuu Ilaahay ku xusuusanaya. Ilaahay mar walba ku xusuusanaya, laakiin markaas oo gacmaha aa kor u taagtid waxaa noqonaysaa addoon malaa'igta ee codkiisa taqaano oo markiiba loo soo cararo. Laakiin markay kaa kala daadato keliya haddaa cararto, markii lagu barwaaqeeyana aad haddana dib u gurato, wax walba waa filan kartaa. In baryada lagaa aqbalana waa heli kartaa, in aan lagu soo fiirininba oo lagugu adkeeyana Ilaahay wuu heli karaa. Maxaa yeele addoonkiisaa tahoo caasi oo kibir badan, inuu ku naxariistana wuu Ilaahay wuu awoodaa, inuu kaa argoostana Ilaahay wuu awoodaa. Laakiin Ilaahay inta uu noo naxariisanaya ayaa badan. Maxaa yeele neeftan hadda ay qaadanaysid ayaaba naxariisaha aa haysatid tan ugu weyn ka mid ah. Inaad qof muslim ah tahay ayaaba naxariisaha Ilaahay uu kusiiyo kuwa ugu weyn ka mid ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo Ilaahay garatid oo addoon Ilaahay noqotid, albaabada baniaadamka aada garaacin. Baniaadamka baryada badan wuu kugu nacayaa, laakiin Ilaahay baryada badan wuu kugu jeclaanayaa. Inaa yaqiin ay kaa tahay marka Ilaahay baryaysid inuu Ilaahay baryada kaa aqbali doono, inaa yaqiin kaa tahay baahidan inaadan baniaadam u sheegin oo Ilaahay la sheekeysatid, wadanahaaga u sheegatid oo meesha ku damqanayso iyo wax kaa dhex guuxaya adiga keligaa iyo Ilaahay keligiis ayaa isla garanayo. Dadka hadda maanta oo dhan waa baahanahay dhehaysid, xitaa ma kurmaysanayaan qaarkood. Sheekha waa kan leh, waaba tuhmayba ninka, moogtahay. Laakiin Ilaahay markaa leedahay Ilaah waa baahanahay, asaga wuuba ogyahay inaa baahan tahay, asagaaba baahida kuu qadaray, soo maaha? Asaga haddana kaa qaadi karo. Maa cindakum yanfid wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa waxyaalo ma dhamaadaan, waxa agtiina yaalo way dhamaadaan. Haddaa malyuneer tahay, maalqabeynta, caafimaad qabtid, ilmo qabtid, qurux qabtid, waxaa lagaa rabaa xamdin iyo shukrin. Ilaahay muxuu leeyahay? La in shakartum laziidanakum. Haddaa ii shukrisaan waa idiin ziyaadiyaan nimcada. Haddii aad barwaaqo ku dhex jirtid xitaa waxaa lagaa rabaa inaad dhahda allaahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fii, ku celcelisid mar walba Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey, in aad mar walba ka mahad celisid. Hadhow mar nimcadaas marka ay sadmo kaaga timaado, dhibaato kaaga timaado, maxaa intee u carar rabtaa? Sidee sameyn rabtaa? Markaas kow maa bilaabi rabtaa? Maya. Ilaahoo nimcadii marka hore adaa isiiya, adaana iga qaadatay, Ilaah waa u baahanahay inaad dhahdidaa lagaa rabaa. Laakiin marka horeba haddaa taa addoon qaflad iskaga jiro oo dhahayo waa dadaalay, waxbaan bartay, waa meelaa iska soo saaray, hooya adaga ahay, aaba adaga ahay, qof adaga ahay, maxay ahayd, ardaynimadeedii waa kusoo dadaalay, aqoon igu filnaan leeyahay, baqbaqdas hadaa meelaha la taagan tahay, wallaahi waa kidsan tahay, shaydaanaa dhagaha wax kugu sheegay. Marka aad nimcaysan tahay waxaa lagaa rabaa xamdi, marka aad dhibaataysan tahayna waxaa lagaa rabaa baryo. Addoonka Ilaahay uu jecel yahay ma aha kan markii loo oo nimceeyana dhaho aniga aniga anigaa dadaalkeyga ku keensaday, markii la dhibaateeyana dhaho Rabbiyow ii gargaar. Addoonka la jecel yahay addoonkaas ma aha. Addoonka la jecel yahay waa addoonka markii loo nimceeyo shukriya, markii la dhibaateeyana xagga Ilaahay u carara. Dadka qaar ayaa markii loo nimceeyana nafsadooda kumana sheeganayo dhahay waa dadaalay, markii lagu adkeeyana saaxiibo iyo walaalo iyo qaraabo iyo asxaab iyo meela aan la garanaynin madaxa la geliya, haddana raba in kurbada laga fiido. Waa fog tahay haddii ay xaalkaaga uu sidaa yahay. Ku xirnow Allah si uu Ilaahay kuu kaafiyo. Addoomaha Ilaahay baahidaada ha sheeganin, maxaa yeele waxaa haysataa Alqafuur Alwaduud, Ilaahay addoommadiisa jecel una dembi dhaaf. Adoo kibir badnaa oo gaal ahaa xitaa haddii aad Ilaahay usoo noqotid noqosho dhab ah, Ilaahay wuxuu ku siinayaa qaabil aqbalaad iyo soo dhaweyn dhab ah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.